Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeye mujaahid, waxaan ugu talagalay maalintan shuhaadada inaan ugu duceeyo mujaahidiintii dhimatay, wixii noola lagu xuso. Waxaan sameeyey 1997-kii, xilligaasoo aad moodaysay. Aniga laftoodii waxaan tallaabay 87-kii, 97-kii baan gabiga sameeyey oo aan xisaab xidh yara sameeyey 10-kaa sannadood. Markaa waa gabay howlo badan ku jiraan, inta badanna waxaan ugu talagalay shuhaadadaan ugu ducaynaya. Waxaa magaciisa la yidhaha waxa weeye mujaahid. Wuxuu yidhi: murti layga da'weyn, murti layga da'weyn, maskaxna layga badnaa, milgaana layga lahaa, madashanan ka hadlayo. Dadkan meesha ka buuxa anigoonu mudnayn, waxaan maanta dalkeenna uga muuqday dhexdiisa. Mikrofoonka u qaataan muusanow la wareegay. Maalmahaynu xusayniyo macnihii halgankeenna oo isisii masaxaya ayaan meel ka arkaayoo murugan gami waaye isnamee magacaabi oo meeshaada la seexay. Mabda'ayga u weynina xuskan maanta la joogo milgihiisa iyo qiimanaan muujiyo weeye. Maalin weeye shuhaado midablow calankeennan madashanaa fadhidaan iyo macaanay nabaddaa markii loo xarbiyaayey, maatadii lagu laayey iyo mudanow odayaasha maskaxdii ardaydoo amiiganow jabhadkii. Macnuhu waa xusideedo maalin weeye shuhaado. Maalintan lixla aasnay burcaduurrayna maydku sida maadhaystulay miyaydaan garanayn? Macnuhu waa xusideedo maalin weeye shuhaado. Lixlahaan magacaabay mawjadii ka horraysiiye malyuumaad ka dambeeyey. Isku soo wada miiroo mowqifkii halgankeenna wuxuu mawd ku haleeliyo wixii aad madi weyday. Macnuhu waa xusideedo maalin weeye shahaado. Siidhkii ay ku madheen baan midhihiisii cunnaayoo in la soo magac qaadiyo xusba way mudan yihiine in ilaah ka mamnuuco marinkeeda cadaabta oo la maquursho fardowsana mara faatixadeeda. Maray oo hadiyeynaye midharhkii ka dambeeyey iyo inta maanta ka nool ab mujaahid xalaala mugdi bay ku jiraane in ilaahu miciinana mara faatixadeeda. Midhse wayga su'aalay, miyaydaan odhanaynin yaa mujaahid xalaalahoo miciin loo dalbayaa inuu maraa ducadaydan? Ilaa markii 91 la galay wada mujaahid bay noqotee. Ka xalaasha ah aan mujaahid xalaala marinkiisa ku siiyo, aan mujaahid xalaala marinkiisa ku siiyo. Wuxuu yidhi waxa weeye mujaahid, waxa weeye mujaahid maatadii ololaysiiyo muusanowga dadkiisa isagoon mabda' hoose waxba meel uga oolin. Hadhow aad xil heshid ama aad hadhow cayn ka noqotid, isagoon islahayn, isagoon mabda' hoose waxba meel uga oolin, waa ninkii maaraha qaatay ee murugtaa shicibkiisa inuu mowd ka xigayo maray dhaar culus weeye. Waxa weeye mujaahid magaalooyin siraadan macdaarkii iyo daaskiiyo macaashkuu guranayey makhribkii ka dhaqaaqay, miciweyne libaax iyo manaxaanka dhurwaaga intuu meel la huluushay martiyey ee wax la quutay. Waxa weeye mujaahid kuwii buurta madow sida meelka istaagay iyagoon madfac haysan laga maagayey weeye. Waxa weeye mujaahid maydii ay dhaawac meel lagu tuuriyo mid nool daa hadalkiisa oo cadowgaa ku madiixi kuwii maydu xambaartay meesha shiikh iyo qaaxo u maleegtay xanjeerka. Waxa weeye mujaahid halgankaynu marayna markuu dhaawac ku gaadho inuu maalin isdhowraa murta kayla ahayd, macdantay kaga taalaan dheecaankii laga maydhin mar labaad galay weeye. Waxa weeye mujaahid gaajo kii mudanayey mallegmaayey harraad mirqinka dhuuban ahaa midicdu aanay karayn marka ay naftu haysana cidna aan martiyeyne maansadii cagale iyo diinka meelahan joogay masaska kii qalanayay. Waxa weeye mujaahid miyigaa niman jooga yagoon maal badan haysanoo maatidoodii basayso hadba neefka macaada moodhar loogu ridaayey. Waxa weeye mujaahid dhakhtarkiina mudaayey. Waxa weeye mujaahid midharhkii dabadaayee maalka soo bixinayey. Waxa weeye mujaahid maydii aynu ogayn mawjadii faqashtii sida daadka la mooso iyagoon ka mildhaawin kuwii maaxayey weeye. Waxa weeye mujaahid markii uu na xoreeyey meeshii uu barraxayey macnihii ka abuurmay markii uu garan waayey, waa markay wareegga labadii habar horta gashay, meeshii uu barraxayey macnihii ka abuurmay markii uu garan waayey, inta maanta habsowday, inta maanku isdhaafay ee murgay ee isdhex yaacay, xilla aan u masayrin, mushtara aan u dhaqaaqin, meelaha iska taagana dadku mooda maraankee laga maadsada weeye. Kuwaa weeye mujaahidoo mugdi bay ku jiraane in ilaahu maciinana mara faatixadeeda. Midharkan dadafeeyeyna maqla oo ilaaga, midharkan dadafeeyeyna maqla oo eelaga. Wuxuu yidhi markii laysmudmudaayey mawdka loo tartamayey, ila mawd baa loo tartamayey, markii laysmudmudaayey mawdka loo tartamayey, niman aagga ka muuqan oo addiisuun ku maqnaa, meesha laysku dilayana ka maleegan ogaa, maantana loo fadhiyaynin madiixiis iyo faanka, markuu suuqa marayana meeshan aanu xoraynay kuma xabsan yaqaana, kaasi maaha mujaahid, kaasi maaha mujaahid. Markuu haystay afweynaba midaan daacad ahayn oo intuu maal ka damsiiyey mabdi'iisu ahaa maalmahawdka ku dhuumo iyo maadharkii ku tallaabay, midna maaha mujaahid. Labadaba cidumay halgaman, iyagaaba la badbaadiyo lafooda la baxsanayay iyo maadharkii ku tallaabay, midna maaha mujaahid. Wuxuu yidhi maalintii xil la saaro ismaqiiqaha waalan, maalintii xil la saaro ismaqiiqaha waalane meella aan ka xishoonin, kuwii maanta xoreeyey mar labaad qixinaya madafici ku horaaya meeshuu doonaha joogee, kaasina waabuu ismaydhay, hadduu ahaana waabuu ismaydhoo miciinkii cuna weeye, isna maaha mujaahid. Ninkaan maanta xilkiisu uga muuqanin laantan.
Meerta weeye adduunoo markiisuu heli lahaye Muqdisho un ka hilaacay. Mabda'aa ka xumaadoo kaasina maaha mujaahid. Kuwa meelahan jooga joornaalkay ka murman iyo musanow la wareega, dadku ay mabda'ooda iyo mooraalkooda khaldaan oo murug ay ku ridaan, mashruucooduba dhaafin. Dadku moraal dhis buu baahanya, moraal jabin uma baahna. Dadku ay mabda'ooda iyo moraalkooda khaldaan oo murug ay ku ridaan, mashruucooduba dhaafin, kuwaasay la macyinoo kursi weeye masayro, iyana maha mujaahid. Murtidaaba lafteedu marmar doonta dhanxiirkee, haddaan maansha Allah midhihii ku bilaabay wegarna aan mar idhaaho. Bal maantao dhan waxay tartay haddaan sheegaya waxyaabihii ka khaldamayna SNMta lafteeda aan eega buu leeyahay. Murtidaaba lafteedu marmar doonta dhanxiirkee, haddaan maansha Allah midhihii ku bilaabay wegarna aan midhaha mar idhaaho. Runtu waa murqadhaadhoo dadka way mudmudaaye, cidna mawdu ma keento. Anna maanta afkaygu mubaax weeye Cabdow. Mililkii la dadaayena maan dhawaan saraya ee miriya meeye Ibraahim Xasan may maqlayaa? Iima muuqdo Rashiidoo wadaadiidna imoogo inay Yunisna mooyi. Ee miyaan Muuse dembaabay haddaan maanta idhaaho? Macangagiinna dilayay markaa ku kacdeen inaad iiga miciinto iigumaydun maqnayne, mindiyaa sidateenoo dhiiggaygii uu miranayay idinka u mahanayey. Hadduu maato gumaaday, madaafiic ku garaacay ama kaara marsiiyey, markii aa qabsateen ma idinkaa malab siiyey? Miyaydaan la masoobin? Ma idinkaa malab siiyey? Miyaydaan la masoobin? Saleebaan midhahaygan haddaad ceeb u malayso, adigoo madal joogiyo macshar laysku arkayo, maradu kaa yara ciirtay, ka miliiliic jalleeca Maxamedow kugu dhaafa iyo ninkay meele xanuuntee marta qaada yidhaa iyo ma aamiciin. Midhkaana waa fahanteen. Beentu waa iga mamnuuce, anaa soo maray waayo. Dirayskeennan madow mujaahidkii gashadaa meel kastuu cagta saaro, madaxweyne sidiisa loo diyaarsho, macsuumadow tuurow loo marti qaado. Saddex inan oo jabhaddii hadday magaalo yimaadaan, magaaladaa dhan iyaga u shaqaynaysa, inamada gogosha qaar bay garatay. Madaxweyne sidiisa loo diyaarsho, macsuumada tuurow loo marti qaado. Maygaagow in dhoweydna, maygaagow in dhoweydna esba ruuxa maqlaa madaxu isqabtaa. Sidii aad masu sheegtay buu meeshaba kaaga kacaaye. Maxaa keenay dareewal? Waaba maalmo dhexdooda masaalkaa kala dheer. Siilaayoy maskaxdaada iyo balmaankaaga ka baadho, macneeya oo isu sheega. Wuxuu idhi: tolwaayow rag ismiidhay, tolwaayow rag ismiidhay, meheraday ku shurkeen maan dad baa lagu sheegay mudacyaalafafkooda haddii ay ku murmaan. Ninka meel ula jeestay ee maqalkii cid u dhiibtay ee mulkilihii dadafeeyey, mulkilihii dadafeeyey haddaan man wuxuu yidhi ninka meel ula jeestay, maqalkii cid u dhiibtay, mulkilihii dadafeeyey, haddaan maandha la toogan milicdunbuu baxaa. Macnaha tahay weeye isna ha u murugoonin. Nin kasta inta xil loo dhiibay baa la yidhi khayriyada tago, waxaa tidhahaa SNM cidima sheegan karto. Maalintii xilkii laga qaadayna wuxuu yidhi diba habaynta SNM baa maxaad habayn adaa masaxaye. Macnaha tahay weeye esna ha u murugoonin. Masaxankaa sharafteenna. Wuxuu yidhi agoon meel lama geeyo, agoon meel lama geeyo, naafo looma miciino, jabhaddii waa iska madluun, madaxdaanu sugaynanayba mee iyo mooyi. Midba waa mid ha eegto. Marka uu yeelo jeestana kii kalea madaxiis iyo meersanaya boqnaayoo sida mow daba taagan. Masaxankaa sharafteenna iyo milgahaynu lahayn iyo magacaygan la waayay ee dayday laygu masaalay estumay u sinayne. Intaa aan magacaabiyo inaan miimka ka waayey iyo madaxdunbaan wax ka saaray. Haddaynu maanta habaarana kama maarmi karayno, ducana waanay mutaysan. Markaasuun kula quusto oo in Ilaah mabda'ooda iyo mowqifkooda hagaajay muuqdaan ay wax noqdaan mara faatixadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.